Asalaamu calaykum khiyaarta, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta marka waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabaha muhiimka ee aadka loogu adeegsado muuqaalada, sidoo kale designerskana ay aad u isticmaalaan. Waxyaabahan waxaa la yidhahdaa pattern. Marka waxaanu kaga hadli doonaa muuqaalkeena maanta sidee loo helaa, sidee loo adeegsadaa iyo halkee laga helaaba. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan ahay Amiin Axmed. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira digital media. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena. Waan hubaa wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa. Waayahay, gudaha u gala muuqaalka. Si markaa u heshid, waxaa u baahan tahay inaad booqatid website-kan la yiraahdo Freepik. Freepik ayaa ku qori doontaa meeshan. Website badana laga helaa oo waxa weeyaan bixiyaan barnaamijyadan patternka. Patternka horta waxaa loo qaybiyaa labo. Midna waa mid muuqaal loogu talagalay oo muuqaalada loo sameeyaa. Sidoo kale midna waa mid waxa weeyaan image ah oo taagan oo aanan waxa weeyaan animation lahayn. Marka labadaba waa iskula arki doonaa. Freepik markaan ku qorno, website-ka ugu weyn oo waxa weeyaan laga heli karo dhammaan resource-yada waxa weeyaan la xiriira patternka. Marka Freepik wuxuu ku ogolaanayaa inaad hesho waxyaabahan maaragtay patternka, sidoo kale aadna wax ka bedeshid oo software kale inta geysid aad animation ku samayn kartid. Wuu ku ogolaanayaa, waana free oo waxa weeyaan kuwa badan oo free ayaa heli kartaa. Sidoo kale kuwa qaar oo lacagna wuu bixiyaa oo premium ah. Marka waa meel ay naqshadayaasha ama dadka graphic designerska waxa weeyaan ay ka helaan resources iyo waxa weeyaan patterns tayo leh. Freepik markaan gudaha u galno, wuxuu noo soo qaban doonaa wajahadii Freepik uu lahaa. Marka waxaan u baahannahay in waxa weeyaan pattern aan raadino. Marka waxaa idiin soo diyaariyey muxuu ahaa keywords lagu raadiyo patterns oo aan soo dhigi doono channel Telegramkeyga oo waxa weeyaan saaran linkii descriptionka. Sidoo kale qaybta faaladana aan dhigi doono. Keywordskan wuxuu ku ogolaanayaa in waxa weeyaan aad raadisid patterns aad u soo jiidasho leh, aadna u isticmaali kartid muuqaaladaada iyo designer iyo designka adiga markaas aad samaynaysid. Haddaan keywordskan aan aragno, waxaa ka mid ah midkan oo abstract la yiraahdo oo noocan usoo baxayo. Sidoo kale kanna waa midka labaad. Sidoo kale kan ayaa ka mid ah. Marka keywordkan wuxuu ku ogolaanayaa in waxa weeyaan aad raadisid pattern ku habboon naqshadaada ama muuqaalkaagaba. Hadda tusaale mid ka mid ayaan soo dejinaynaa, midkan camal ayaan soo dejinaynaa. Intaa imaanaynaa, kadibna meeshan waxaan ku qori doonaa midka hadaayin noo soo muuqanayay. Kadib markaa halkan timaadid, waxaa weeyaan si wax ugu badbadishid waxaad doorataa vector. Vector markaad dooratid, waxa weeyaan kuusoo muuqan doonaa. Sidoo kale free sii dooro haddii markaas waxa weeyaan aadan premium heli karin. Hoos u soconaynaa si aan u raadino mid ku habboon designkeena. Marka wuxuu kuu ogolaanayaa sida caadigaba in waxa weeyaan aad u adeegsatid as image ah. Haddii waxa weeyaan aad design sameynaysid, designkaaga uu as image ahaan ugu dhex jiro. Sidoo kale haddii waxa weeyaan animation aad sameynaysidna, aad rabtid inaad ku dhex dartidna, waxa weeyaan waad furfureysaa oo Freepik waxay wada shaqeeyaan Adobe Illustrator-ka. Halkaas ayaa geenaysaa, colorka markaas aad rabtid ayaa kusoo shubaysaa, kadibna waxaa la aadaysaa softwareka loogu talagalay animationka oo la yiraahdo Adobe After Effects. Marka kan camal waxa weeyaan aad ka heshay, si aad ula degtid waxaad taabanaysaa download. Download markaad tirahdid, wuxuu automatic ku degi doonaa computerkaaga downloadkiisa. Waan furi doonaa anagoo waxa weeyaan geeni doono Adobe Illustrator-ka, colorkana ka bedeli doono si waxa weeyaan aan wax uga si aan u isticmaali karno. Marka si aan u isticmaali karno waa inaan colorka ka bedelno. Colorka ka bedeleynaa. Si colorka uga bedeshid, waxaa imaanaysaa asaga, kadibna right click ayaa leedahay, extract ayaa ku sameynaysaa, ama sida caadigaba adoon extract dhihina waxa weeyaan waa geli kartaa. Intuu kasoo kacayo ayaan sugeynaa. Marka caadi wuu noo soo galay. Waxa weeyaan waa inaan fiirino horta Aan waxa weeyaan kala furfurno. Si aan u kala furfurno, ungroup ayaan leenahay. Qaybtan ayaan ka qaadaynaa, qaybtaas inaga bixi ayaan leenahay. Qaybtan aan sii fiirino, iyada weli waxaa sii saaran muxuu ahaa, waxbaa ka dambeeyo. Marka wixii ka dambeeya ayaan iska bixinaynaa, kadibna sidiisa ayaan iskaga soo ceshanaynaa. Marka patternkan hadda waa mid aan wax ka badbedeli karno. Aan tijaabino color meeshaan dhigaynaa. Colorka marka aan rabno inaan ku shubno waa colorkaas. Soo doorano. Waa arkaysaa in waxa weeyaan aan wax ka badbedelnay. Marka patternka haddii design u adeegsanaysid, opacity ka yareynaysaa, automatic designkaaga ayay u isticmaalaysaa. Haddii animation aa u rabtidna, waxa weeyaan waa kala furfuraysaa. Layers waaye waxaan, layerskan ayaa waxa weeyaan kala furfuraysaa. Si aa u kala furfurtid, waxa weeyaan wuu isku xirxiran, waa arkaysaa, waa un hal wax waaye. Anaga marka waxaan rabnaa si mid mid aan waxa weeyaan u isticmaali karno. Marka layerskiisaan isku dul saaran yahay, waxaad sameynaysaa meeshan ayaa imaanaysaa, kadibna release layer sequence ayaa leedahay. Hadda oo arkaysaa inuu waxa weeyaan kala qaadmay, weli waxa isku haya layer one-ka ayaa isku haya, oo arkaysaa. Marka weli waxaan dareemaynaa in waxa weeyaan aysan madax banaaneyn, oo layerska markaan tagno aad arkaysid in waxa weeyaan ayaga dhan halkaa layer madax keysto. Si marka aan u madax banaanino, waxaan sameynaynaa layerkaas ayaan soo dooranaynaa, ilaa layerka u dambe ayaan waxa weeyaan shift ku qabanaynaa, kadibna korkaas ayaan marinaynaa. Mid ayaa lock ku jiru leeyahay, ilaa ka u dambaan dooranaynaa. Kadibna kor marinaynaa. Halkaas markaan geyno, isaga hoos uu marayaa, oo arkaysaa. Isha haddaan ka qaado, wax isbedel ma sameynaya. Marka waa iska delete. Hadda marka waxaan arkayaa in layerskayga ay yihiin kuwa aan waxa weeyaan aan ku xirnayn mid kale, oo haddii mid kale mid ka mid ah waxa weeyaan aan isha ka qaadno, uu kaas uun isha ka qaadmayo. Ayaga marka ayagoo saana waxaa geenaysaa, waxaa ku save garaynaysaa horta After Effects markaadan geenin, AI ahaana u save garaynaysaa. Si marka AI u save garayso, save as copy ay leedahay, kadibna magac ayaa ku qoraysaa. Sidaasna waxaa ku geynaysaa softwareka la yiraahdo Adobe After Effects si animation aa ugu samaysid. Marka resource-kana wuu ku anfacayaa. Haddii waxa weeyaan keywordkan adeegsatid, waxaa soo saari kartaa pattern soo jiidasho leh, aadna u qurux badan. Marka si aa u heshid, waxaa kusoo biiraysaa Telegram channelkayga oo waxa weeyaan aan soo dhigi doono qaybta descriptionka iyo qaybta faallada. Muuqaalkeena intaan aan uga baxaynaa. Ilaa iyo dhamaadka haddii aad nala joogtay, waxa weeyaan muuqaalka like saar, sidoo kale nala wadaag asxaabtaada xiiseeya barnaamijyada digital media, naguna soo biir haddii aad channelka horey uga tirsanin. Muuqaalka xiga ayaa noo ballan.